Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warbixinno iyo dhacdooyin aan idiin hayna. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa hanaanka awood qaybsiga siyaasadda oo la baal maray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Maxay tahay hanaankaasi awood qaybsiga ee la baal maray? Waxaan idiin bidhaamin doonaa xogahaasi. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu markaasi la kulmay qaar ka mid ah isimada gobolka Bari. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankaasi waxa diiradda lagu saaray. Isla Deni waxa uu guddoomiyey shirka golaha wasiirada Puntland oo lagu qabtay Boosaaso. Maxaa diiradda lagu saaray? Xogo iyo warbixin aan idinkaga haynaa. Waan idiin bidhaamin doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin qarax ka dhacay Muqdisho oo faahfaahin ay kasoo baxayaan ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka, kuusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Haddii aad ku cusubtahay, kuusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran leh garashar gare araadaada iyo waxa ay kula tahayna ka dhiibo. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Hannaanka awood qaybsiga siyaasadda ayaa la baal maray. Villa Soomaaliya ayaa dhaawacday hanaankii awood qaybsiga beelaha, iyadoo kuraasta loo boobay dad aanay raalli ka ahayn beeluhu. Madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday ee fadhiya Villa Soomaaliya ayaa dhaawacay hanaankii awood qaybsiga dalka ee isku hayay dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo Xildhibaan Fahad Yaasiin waxay kuraasta golaha shacabka markaasi la sheegay inay ka badsadeen ama u xoogeen shakhsiyaad iyaga u shaqeeya, kuwaas oo aanay raalli ka ahayn beelaha le kuraasta la boobay, siday sheegayaan xubnaha ku dhowdhow doorashooyinka. Inta badan beelaha Soomaaliyeed oo cabashadan warbaahinta la wadaaga ayaa xusay in baarlamaankii 11aad ay fadhiyaan shakhsiyaad aan iyaga matelin oo magacooda lagu siiyey kuraas, taas oo markaasi ahba caqabad aada u weyn. Khubarada falanqeysa siyaasadda ayaa sheegaya in arrintan ay sababayso dagaal sokeeye, maadaama beelaha dalka qaarkood kuraastooda lagu fariisiyey dad aan lagala tashanin, taas oo markaasi u dhiganta in aysan wax matalaad ah ku lahayn baarlamaanka soo socda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaasi inta badan saaxiibo aada isugu dhowaa ayaa arrintan markaasi u sameeyey si ay mar kale kursiga ugu soo laabtaan, iyagoo la og yahay markaasi xubnahan shantii sano ee lasoo dhaafay sidaa markaasi ay dib u dhiska iyo arrimo dhowr uga sameeyeen Soomaaliya, inkastoo la sheego in tacadiyo iyo gaboodfallo ay markaasi ka dhaceen Soomaaliya. Nidaamkan oo ah mid aan markaasi inta badan cabashooyin badan laga soo gudbiyey habmaamulka dowladnimada ayaa ah hanaan markaasi ku meel gaar ah oo ogolaanayaba dowlad matalaada ku siinaysa qabiilada, maadaama Soomaalidu aan weli si rasmi ah uga heshiinin wixii dhex maray, welina markaasi nidaamka waxqaybsiga qabiiladu uu yahay waxa ugu weyn ee markaasi taagan. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu kulan la qaatay isimada gobolka Bari. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah isimada gobolka Bari oo ka mid yihiin Boqor Burhaan Boqor Muuse, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Kulanka uu la yeeshay Deni isimada Puntland ayaa looga hadlayaa xaaladda guud ee gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland, waxaana uu qayb uu ka yahay kulamada uu madaxweynuhu markaasi la leeyahay qaybaha kala duwan ee waxgaradka iyo bulshada gobolka Bari, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa ka dhacay dagaalo sababay dhimasho iyo barakac, taas oo salka ku haysa dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ciidanka BSF, kuwaas oo kasoo horjeeda xilka qaadista ku sameeyey madaxweynaha Puntland taliyaha ciidankaasi hay-adda BSF gaarka ah ee Mareykanka uu tababaray. Boosaaso waxaa taalla 16 kursi oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadoodu tahay Puntland. Boosaaso ayaa ah deegaan doorashada labaad ee Puntland, taasi oo markaasi ahba kuwa markaasi ay si weyn isugu garbinayaan xubnaha Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo waa Saciid Cabdilaahi Deni.
Denina waxa uu shir guddoomiye daawade shirka golaha wasiirada Puntland oo lagu qabtay magaaladaasi Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa khamiistan ka dhacay shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada Puntland, kaasi oo uu shir guddoomiyey Madaxweyne Deni. Qoraal ka soo baxay Madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in shirka looga hadlay amniga, doorashada golaha shacabka, mashaariicda horumarinta ee ka socda Boosaaso, xaaladda abaaraha iyo xaaladda Saaxmeygaag iyo Sanga Jabiye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah oo toddobaadkan looga hadlay amniga, doorashada golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mashaariicda horumarinta ee ka socda Boosaaso sida mashruuca horumarinta garoonka diyaaradaha Boosaaso, xaaladda abaaraha iyo xaaladda Saaxmeygaag iyo Sanga Jabiye ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi Puntland. Kulanti wacan ayaanu markii hawadadii ka leenahay daawadayaal, si toos ayaa waxaa u daawanaysaa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay kuusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran Legrey Shirgrey. Aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qarax lagula egtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax xoogganaa oo ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalka Soomaaliya lagula egtay agagaarka waddada laamiga warshadaha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso ayaa markaasi kuwa laga haga meelaha fogfog ayaa waxaa markaasi gaari tiknika ah oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan militariga ku qabsaday warshadda taraqa iyo sigaarka, xilli halkaas ay socdaal ku marayeen ciidamada. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay nuxurka wararka ayaa waxay markaasi ku warameen in qaraxaas uu ka dhacay amaba ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidamada markaasi gaariga saarnaa, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn intuu leegyahay khasaaraha. Ciidamada ayaa qaraxa kadib rasaas xoogan kor u furfuray, waxaana ciidamada dhaawacmay qaarkood loo soo saaray gaari iyagoo halkaasi laga qaaday, waxaana markaasi isaga tegay markii dambe ciidanka. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan qaraxa dhacay. Magaalada Muqdisho ayaa markaasi waxaa muddooyinkan ka dhacayay qaraxyo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena ay dhaceen dilal qorshaysan oo ay fuliyeen rag hubeysan, waxaana inta badan falkaasi mas'uuliyaddiisa sheegta ururka Al-Shabaab. Muqdisho ayaa la liicaysa xaalada ammaan darro oo aada u baahsan, waxaana markaasi xaaladahaasi ammaan darrada ah ay markaasi inta badan loo aaneynayaa ama loo sababeynayaa sababaha amaba markaasi waxyaabaha la xiriira doorashooyinka oo dalka ka socda iyo xubnihii doorashooyin waa markaasi amniga oo doorashooyin u jihaystay, sida wasiirka amniga markaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo saraakiisha qaar, taasi oo markaasi loo sababeeyey in amnigii dhinac loo xiray, halka xubnaha kale ee saraakiishu iyaguna ay ku jiraan soo dhoweynta xubnaha musharaxiinta ah, xildhibaanada doonaya, halka kuwa qaarkoodna markaasi safaro gobollada ah ay la sameynayaan. Waxaana dhammaan dhacdooyinka xilliyada doorashadu ay markaasi yihiin kuwa aada markaasi khatar uga ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed amaba Muqdisho. Waxaana markaasi inta badan dhaca waxyaabaha markaasi qaraxyada iyo dilalku, kuwaas oo markaasi magaalada aada ugu bata xilliyada doorashadu dalku uu wajahayo. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, dhacdooyinkaasi ayaa khubaradu ammaanku waxay si weyn uga darinayaan inaan weli xal ama istaraatiijiyad oo qidad amni ahba aan loo dejinin, taasi oo haddii la dejin lahaa ay aaminsan yihiin amaba ay sheegayaan in arrimahaasi ay noqon lahaayeen kuwa markaasi guuleysta, markaasina noqda kuwo iyana markaasi qaada tallaabooyin ku gadaaman ka hortagga inta aysan wax dhicin ka hor, iyadoo inta badan booliisku ay yihiin kuwo markaasi gaara goobta falka kadib ama dilka kadib ama qaraxa kadib ama dagaalka kadibba. Halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay kuusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Subscribe saar, like garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Daawade saaxiib, la wadaag saaxiibada adigoo markaasi subscribe inoo saaraya, gambaleelka furanaya, like gareynaya, share gareynaya, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Waxaan idin dhaafnaa saaxiibadana daawadahay sida ayaa ammaanaa lah sii jooga, baaqi sii ahaada. Waxaan idiin soo wadnaa xogo iyo warbixinno ku gadaaman dhacdooyinka waaweyn ee ka taagan Soomaaliya guud ahaan Iyo markaasi daafaha caalamka xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan.